Dadkii soo wacay oo dhan waa mahadsantihiin. Marka hore xaaladeyda ma fiicno. Dadka qaar liveka intaa ku jiray ay arkeen, waa aragteen anigoo live ku jiro oo wax iska iibsanayo. Hal mar waxaan ka warhirnay ilmaha albaabkii soo garaaceen, gambaleel kala soo garaacay. Waxaa u haysanay inuu ninkeyga uu yahay shaqada ka imaaday. And then ilmihii albaabka hoose day u degteen inay furaan rabaan, albaabka hoose ka tuuraysanaan, gambaleelku way ka furi waayeen, sababtoo baryihii dambe dhan cabsiyaan qabnay. Saas albaabkeena hoose xitaa mar walba se ka tuureynayna, furaa gelinaynay. Marka albaabka hal maraa lasoo garaacay. Marka hoos u deganay waxaa aragnay, yacni, ilmihii way degteen, inay furaanay rabeen. Alaya xaal, warkii aan iigu dheeraysiinine, booliis saayib fara badan anoo imaadeen, albaabkiina way soo jebiyeen. Mar allaale markay albaabka soo jebiyeen, hoos waxaa joogeen xitaa taliyar iyo canug kaleeto. Taliyar xitaa lugta dhalaa ka gashay. Albaabka ayagoo inta furaha ilmaha ka keenayan way sugi waayeen. Waa la furayaa, suga. Ilmihii oo dhan way argagaxeen. Anna mar allaale markaa soo degto albaabkii oo la furo dhahay, maxaa la furaabo? Albaabka way soo galeen, albaabka hoose asi dhan way soo jejebiyeen. And then anigana waxay sidii tuug oo kaleeto ama qof dambiile camal sidaana ii xirxireen. Gacmihayga oo dhan darbigay igula riixeen, waxay igu xirxireen baasha. Waxba ma fahansaneen wax la ii xirayo wax kaleeto. Hal live aan ku jiray, taleefonkana way iga damiyeen. Inta dadka aragtay in kalama aqaani. Taleefonka, labada taleefon baa la iga damiyey. Darbiga igula qabteen, gacmaha beri ay igu xireen. Gacanteedana hadda waa arkaysaan, tan kaleetana saas le waaye. And then waxaa u malayaa inaan qof aa dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan waa isdili rabtaa. Waxaan ku dhahay, anise isku dilaya? Maalintii live ku jiraa, taleefonkayga waa ujeedaan, live ku jiraa, see isku dilayaa? Waa isdili rabtaa. Then English ay igula hadlayaan. Waxaa la yaabin aan aad iyo aad ugula yaaba waxay tahay emaila qof usoo diray, wuxuu dhahay waa isdili rabaa. Aniga magacayga camal u isticmaalay, aniga ilmahayga waa isdili rabnaa ee naga soo gaara. Waxay leeyihiin qofka emailka soo diray qof oo af Jarmal si fiican u yaqaan uu ahaa, yacni qof Jarmal uu ahaa. Haddii marka emailka qof soo diray qof Jarmal uu ahaa, sidee ani gacmaha igaga xirxireen oo ay u jeedaan in ani qof ajnabi aan ahay oo Jarmalkayga siduu Jarmalka dadka ahna marnaba una ahayn? Saasay tahay gacmahaygaga xirxireen. Saacadoo dhan waa xirxirnaa. Guriga meel walba albaabada oo dhan way jebiyeen. Qeyb hoose anaga shaqo ku lehen xitaa way jejebiyeen. Guriga alaab keelaha meel walba way soo jejebiyeen. Anigana saacad ku dhawaad gacmaha saan ugu xirnaa. Waxaan ku dhaha, war iga fura, gacmaha way xanuunayaane. Qofi maqli ma lahan. Marka hadda su-aasha waxaa waaye, qofkana dulmi ma booliisaya mise qofka emailka soo diray? Caawa albaabkeena oo dhan saasuu u jajaban yahay. Yacni guri banaana inaa jiifna oo kale waxba ma dhaanto. Ciddi guriga iska laheedaa imaaday, waa loo isku dayaa inaa la sameeyo, laakiin albaabka waxa deer dhaluu ahaa, isaga dhanna waa la jibiyay alwaaxiisa macnaa dhaladiisa. Marka aadaa umahadsantihiin inta isoo wacda. Sheekada saas waaye. Waa dad inaa noolaada dhan diidan oo dadka Jarmalka oo cunsuriyiinta ah waaye. So beriyi dambe oo dhan waxa saasoo kaleeto emailo aniga naftirkii aan la kulmay way jirtay. Ani marka waa iska ignore garay, sababtoo ah kori hoosba aniga cunsuriyad meel walba ma ideynayaan. So taas ula socda, insha Allah. Wixii Ilaahay kugu rido ka badan ma kugu dhacayaan. Kheyr badanaa idin rajaynaa.